Waayaha iyo waqtiga oo u kala garsooray reer SSC iyo Isaaq waa Dhulbahante, Fiqishini iyo Madhibaan oo maamulkii SSC ku dhawaaqay, hirgeliyey, uuna ka shaqaynayo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi uu ka arriminayo, xilli dhiig fara badan oo daatay kadib ay guushii hantiyeen, iyo beesha Isaaq oo habrahabro isku burbursanaysa xilligan, sidoo kalena dagaalo qaraar laga cabsi qabo in ay dhex maraan. Saraakiil Habar Awal ah oo maalintii labaad ku xiran xabsi ku yaala buurta Gacan Libaax oo beesha Garxajis ay xilligaasi halkaasi fariisina ka samaysatay, iyadoo wacad ku martay inay kala xiri doonto guud ahaanba magaalooyinka beesha Isaaq ay ku sugan tahay. Wuxuu yidhi: calankay siyaasadii 30 jeer xumaysow, meel aan lagaa surin nabad laguma seexdee, intaan helin sidaan rabo kula simin adduunyada, anna labada sacab iyo tunkan kugu sidaya. Guul iyo gobonnimo dhammaan jamaahiirta. Soo dhawaada, muuqaalkan iga sii shargareeya, meel fog gaarsiiya, laygta la dhaca. Waayuhu waxayna tuseen ama na solonsiiyeen xilli cajiib ah oo farxaddeeda aan hadal iyo qoraalba lagu soo koobi karine. Boggeena Facebook ee Cadduunna falowna soo dhaha, kuma hasanidin. Aniga ka ahaan waa waqtigii ugu farxadda badnayd ee Ilaahay ugu simay in aan noolaado oo indhahayga ku arko reer SSC oo tashaday, maamul xor ah samaystay, faragelin aysan Puntland ku hayn, Somalilandna aysan ka talinayn oo aysan lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Biixi oo buuqday Laascaanood, iyo Puntland oo aan lahayn gobolada SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxay ku jiraan dastuurka Puntland, mataqaanayay sinaba ugama baxayaan. Waxaan leeyahay reer SSC waa samirteen, waqti dheer baad mataqaanayay u soo mataqaanayay dhib iyo dheefba in aad aayihiina ka tashataane, dhiig fara badan oo qubtayna guulaysta, midnimadiina ilaashada, tafraaruqa iska ilaaliya, hebel hebel iyo waa reer hebel iyo waxaasna meel ku tuura. Wixii horgol ah oo aad aragtaanna dhegta dhiigga u dara, xataa kan idinla dhashay waxba kama duwana argagixisada. Horgal waa argagixiso, waa caadaqaate, waa ninka Laascaanood 15 sano hoos geeyey nidaamka dhiigyacabka argagixisada SNM. Haddaba dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday guud ahaanba deegaanada maamulka SSC uu ka arriminayo. Muuse Biixi iyo tiimkiisiina si xun bay ugu jabeen dagaalkii gobolka Sool, waxaana mawjado dagaal oo ay kaga curteen deegaanada beesha Garxajis oo si cad u sheegtay inaysan hal canshuur ah aysan siin doonin maamulka Somaliland, qof kastana canshuurta beesha Garxajis la isugu keeno Gacan Libaax, aayahoodana ay ka tashanayaan, maamulna ay samaysanayaan. Halka maamulka SSC na uu dhaqaaqay, magaaladii Laascaanood uu ka shaqaynayo, magaalooyinkii kale uu ka shaqaynayo. Haddaba maamulka SSC waa maamulka ugu khayraadka badan deegaanada ama maamulada ka jira Soomaaliya oo dhan. Waxaa ku jira macdan iyo shidaal qaali ah oo ah sababta ay Somaliland ugu dirirayso, iyo ceelal shidaal oo aan tiro iyo xisaab lagu soo koobi karin. Dakhliga maamulkan wuxuu kabi karaa iyagoona u baahan hay-ada shisheeye howlahooda aasaasiga ah, sida jidadkooda, mashaariicdii, kaabayaashii dhaqaalaha, caafimaadkii, waxbarashadii iyo wax walba. Maamulka SSC magaalada Laascaanood oo keliya jabhadda argagixisada SNM waxay ka guranaysay bishii 2 milyan ka badan malaayiin dolarka Maraykanka, waxayna ku dhisi jirtay jidadka Hargeysa iyo Berbera, halka magaaladii Laascaanood ay 15-kaa sano dukaafad ay u ekeyd. Mar walba waxay dhahaan laamiyaan dhisnay, waxbaan dhisnay. Lacagta SSC laga qaadi jiray baa ka badnayd lacagaha ay wax ugu soo celin jireen magaalada. War guul iyo gobonnimo aydan leeyahay, horey u socday SSC, guul baan idiin rajeynayaa. Haddaba maxay tahay shaqooyinka ay qabanayaan xubnahan kale ee lagu bedelay guddigii 33da xubnood ahaa ee Maraykan si toos ah ula wareegay hogaankii maamulka SSC Khaatumo State of Somalia? Xubnahan waa ay ka duwan yihiin xubnihii guddigii 33da ahaa, waxaana xubnahan ay u shaqeynayaan qaab dowladeed ama system dowladeed ama system maamul goboleed. Waxaana xubnahan ay sidoo kale markaasi gaarsiin doonaan maamulka SSC in uu soo dhiso wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale guud ahaanba in xubnahan markaasi Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenba lasoo dhiso. Sidoo kale xubnahan ayaa shaqadooda waxay tahay xoreynta inta dhiman deegaanada SSC ee cadowga Soomaalidiidka xilligan uu ku sugan yahay. Sidoo kale shaqooyinka kale ee xubnahan ay qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah u qareemidda dadka deegaanada SSC ee argagixisada Soomaalidiidka ah ay gumaadka iyo sidoo kale duqeymaha ay ku wadeen, dhismaha guryihii argagixisada SNM ay burburisay, iyo sidoo kale markaasi dib u soo celintii dadkii deegaanada SSC ugu barakacay deegaanada kala duwan ee beesha Harti. Haddaba isku soo wada duuba, xubnahan waxaa ku jira aqoon-yahano khibrad sare u leh maamulka iyo maareynta. Sidoo kale xubnahan waxaa ku jira dad elite ah ama haldoorkii bulshada ah. Saraakiil ciidan ayaa xubnahan qeyb ka ah. Odayaal dhaqan ayaa markaasi qeyb ka ah oo nabadoono iyo sidoo kale samadoonaba ay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira xubnahan rag khibrad aqooneed, waxbarasho intaba ka dhisan oo ay ka mid yihiin brofesoro, aqoon-yahano aada ugu xeel dheer arrimaha hogaaminta iyo sidoo kale maamulka. Guud ahaanba waxaa xubnahan ka mid a culimo awdiin iyo sidoo kale haween. Sidoo kalena dhalinyarada kama maqna, waxaana ay ka kooban yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan. Ganacsato caan ah ayaa ka mid a xubnahan iyo sidoo kale markaasi dad loo xilay in ay ka shaqeeyaan hogaaminta maamulka SSC Khaatumo ee cadowga Soomaalidiidka argagixisada ah uu kusoo wada duulay. Guud ahaanba isku soo wada duubo, reer SSC waa ay guuleysteen muddo dheer oo ay markaasi wado iyo wado dheerba u fuleen in ay aayahooda iyo sidoo kale midnimadooda ay ka tashadaan. Caruurtooda farxad ayay ku noolaan doonaan, sidoo kalena canshuurtooda iyo taladooda ayay madax u noqon doonaan. Mana dhici doonto in gabar dambe oo calanka Soomaaliya wadata ama calanka baluuga ah babinaysa gudaha Laascaanood askari huunay ahi uu xabad ku rido oo uu bartaasi ku qaarijiyo. Mar dambena ma soo laaban doonto dhacdooyinkii foosha xumaa ee Soomaali diidku ay ka geysan jireen gobolka Sool. Waxaana xilligan markaasi ay reer Sool u jahaysteen wadadii cagta ee horumarinta ayay cagta saareen. Waxaana looga baahan yahay reer SSC sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen maamulada kale ee Soomaalida. Maamulka SSC khayraad buu leeyahay, mataqaanayay wuxuu leeyahay wax walba iyo goobo iyo ilo dhaqaale oo muhiim ah ayuu leeyahay. Waana maamulka ama waa deegaanada ugu badan ee Somaliland ay ka heli jirtay cashuurtii ay ku dhiseen Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Balse waayahaasi oo dhan waa ay soo dhammaadeen. Xilligan reer SSC-na iyaga ayaa doonaya in markaasi ay farxad iyo waanwaan iyo naxariis ay ku noolaadaan. Somaliland intay gobolka Sool joogtay si aysan u degin waxay hubka isugu dhiibi jirtay beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ama beelaha Dhulbahante dhexdooda, iyagoo halkaasina dagaalo qaraari ay ka dhici jireen oo dadka iyo deegaankuba ay isku leyn jireen. Balse waxaasi waa laga soo gudbay. Maantana dadkii hal cadow ayay yeesheen, waana taas keentay in si deg deg ah ay u yegleelaan maamul iyagu ay leeyihiin, u madax bannaan yihiin, taladooda iyo tarahooda iyo sidoo kale markaasi wax walba iyagu ay u baahan yihiin ay ku hirgeliyeen maamulkaasi. Guul SSC, guul.